Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News istuudihiisa magaalada Muqdisho. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Qodobada warka xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya ayaa khudbad ka jeediyey shirka horumarka iyo dadweynaha oo ka furmay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey lix xubnood oo ka mid ah komishinka doorashooyinka Somaliland. Maamulka gobolka Hiiraan oo ay weheliyaan guddiga gurmadka Beledweyne ayaa gargaar gaarsiiyey dadka fatahaduhu ay saameeyeen ee ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan la qaatay dadka ku dhaqan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Fatahaada webiga Shabeelle oo ku dhuftay xaafado ka mid ah degmada Buulo Burde ayaa waxaa ku barakacay dad aada u fara badan. Golaha Qaramada Midoobay ayaa waxa ay soo saareen qarashka ku baxay doorashadii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa kormeeray goobaha caafimaad ee lagu dabiibayo dadka fatahaaduhu ay saameeyeen oo ku nool duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Shir ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa maanta lasoo xiray. Deeq lacageed ayaa la gaarsiiyey dadka fatahaaduhu ay saameeyeen, kuwaasi oo ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka xilligan ugu door karoon telefishinka Somali News. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan.